Madaxda sare ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday laamaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay gobolada dalka iyo sidoo kale xarunta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa shuruudaha cusub ee sariflayaasha iyo hanaanka diiwaangelinta IT systemka cusub ee lagu diiwaangelin doono sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibada xidhitaanka tababarkaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha shaqaalaha ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Khadre Daawud, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda korjoogeynta hay-adaha maaliyadeed ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cali. Waxaanay ka warrameen muhiimadii uu tababarkan u lahaa howlwadeennada qaatay ee ka socday xarumaha iyo laamaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyay gobolada dalka iyo sidoo kale xarunta dhexe ee caasimada Hargeysa. Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, ayaa iyaguna dhankooda ka warramay ahmiyadda uu tababarkani lahaa, iyagoo soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee ay muddadii xilka hayeen ay ka qabteen arrimaha sarifka iyo sidoo kale suuqa sarifka. Waxaanay ka warrameen dadaalada iyo siyaasadaha lagu horumarinayo adeegyada uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u hayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaba.
Hawshani muhim bay noo hayda maanta halkan ku barateen. Suuqa sarifka waa suuqyada inoogu muhiimsan dee aynu ka shaqayno runtii. Aadna wuu isu bedelay muddooyinkii ugu dambeysay oo wuxuu noqday digital, mobile buu noqday, oo mobile baa wax lagu kala sarrifanayaa. 3000 oo sarifle in ku dhowbaa bangiga ka haysta liisan. Iminka markaynu furnana wax laga yaabaa inay kasii bataan. Markaa bangigu sababta u hakiyey waxay ahayd inuu dib u eego bal isbedelada ku dhacay suuqa sarifka, isaguna uu la yimaado wixii wax kaga qabanayay, system cusub oo monitoring ah, diiwaan gelinayana sariflayaashana diiwaan gelinaya, isla markaana suuqa sarifka monitor garaynaya subax walba. Halkan waxaanu nimiday iyadoo aanu bangigu war ka hayn suuqa sarifka oo uu indhaha ka xidhan yahay, oonu ogeyn wax lagu kala sarifto suuqa, shilinka ku jira intuu leegyahay, dolarka ku jira intuu leegyahay. Markaa muddadii koobnayd aynu joognay waxaanu isku daynay bal horta inaynu xog helno: yaa wax sarifa, siday wax u sarifaan, maxay qaladaadka la galaa, maxaa la kala sariftay maanta suuqa saaka, lacagta ku jirta waa imisa. Systemkaa samayntiisu runtii dadaal badan iyo muddo badan iyo hadal badan bay qaadatay. Waxaynu u soconnaa in dadweynaheena aynu ilaalino, in suuqeennanu xasiloonaado, sumcadna yeesho oo uu bad qabo oon dhibaatooyin dhaqaalaheena wax yeeli karaa aanay soo gelin, oo uu nidaamkan la socodka suuqa ama forex monitoring system FAMIS-kaas oo imika every 24 hours baynu xogta helnaa, laakiin marka dambe transaction kasta marka suuqa ka dhacay inaynu helnay rabnaa. Horumarinta iyo hagaajinta suuquna shaqo joogtaa suuqa sarifku ayay noqonaysaa, mid maalin inaga dhammaanaysa maaha.
Runtii halkan aqoon badan baad ka kororsateen. Waxaa laydinku tababaray systemka cusub ee guddoomiye ku-xigeenku halkan ka sheegay ee aynu ku talagalnay inaynu ku maamulno nidaamka sarifka platformka digitalka ah. Waxaa laydinku tababaray shuruucdii, waxaa laydinku tababaray xeerarkii, waxaa laydinku tababaray shaqadaa ballaaran aynu qabanayno, operational manualskii ama guidelineskii la raacayo oo dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa inaad shaqada culus ee laydin igmaday inaad si wanaagsan uga soo bixi doontaan. Maalinta shaqadaasi dhammaatana, awooddeenna maamul ee aynu ku maamulayno suuqa sarifku inay aada iyo aada isu bedeli doonto, korna u kici doonto ayaanu rajaynaynaa. Runtii markii aanu u horreysay aanu dee shaqada la wareegnay, meeshii aanu wax ka bilownay waxay ahayd horta inaanu fahamno suuqa sarifka iyo marketka sida uu shaqeeyo. Dadkeenu inta badan central bank shaqadiisa waxay u yaqaanaan sarifkaasun bay ka yaqaanaan. Sarifkii ma la xasiliyey, lacagtii maxaa la yidhahdaa, shilinkii Somaliland qiimihiisii korba loo soo qaaday, intaasunbay inta badan dadku ka yaqaanaan. Laakiin shaqada central banku hayo waa shaqo ka ballaaran intaas. Waa hogaaminta dhaqaalaha dalka, waa hogaaminta iyo kobcinta financial sectorka dalka. Sida taa sidaynu u gaadheen, waxaynu u baahan nahay bangiga in shaqo fara badan laga qabto. Mashaariic badan oo horumarineed baynu bangiga ka wadnaa, infrastructure fara badan oo haddii Ilaahay idmo aynu ku guulaysano kobcin doona awooddeena magarasa oversight authoritygeena ama awooddeena maamul ee aynu suuqa ku maamulayno, awooddeena aynu ku kobcinayno dhaqaalaha dalka, awooddeena aynu ku kobcinayno suuqyada maaliyadda aynu ku kobcinayno ayaynu runtii wadnaa. Mashaariicdaas insha Allah waxaan ku rajaweynaa inay si dhaqsaa inoogu gabagaboobi doonaan. 18-ka bilood soo socda hawl adag ayaynu bangiga ka qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa hawshaas markay dhamaato bangigeenu inuu central bank dhammaystiran noqdo